Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhegeystayaasha qiimaha badan. Waxaan si toos ah maanta u bilaabi doonaa ama xalqadani ugu soo gudbin doonaa qaybtii koowaad ama episode 1 oo aan u guda galayno buuggeenii runtii qaaliga ah ee Nafteyda Gacalo. Waxaan ku dadaali doonaa inaan kusoo koobo hal xalqad ama laba xalqad buugga oo dhammaystiran hadduu Alle idmo. Haddii aad nagu soo biirin hadda, nagu soo biiro, subscribe noo saar. Haddii aad nagu soo biirtan, like, commentiga waa xaggaaga, waa mahadsan tahay. Tallaabada ugu horeysa ee xaqiijinta riyooyinkaagu waa in aad hurdada ka toostid. Nafteeda gacalo, maanta waa maalin cusub, waa maalin aanad hore u arkin, dibna u arki doonin. Sidaas darteed jooji inaad naftaada ku maaweliso beenaha aad mar kasta u sheegto. Imise maalmood oo hore ayaa dhayal kugu dhaafay? Ka faa'iidayso maalintan cusub ee ashqaraarta leh, maalmaha kalena ka duwan. Ogsoonow maalinta quruxda badan gudaheeda inaad haysato fursado tiro badan oo aad noloshaada ugu jihayn kartid dhan kasta oo aad rabto. Waan ku jeclahay mar walba nafteyda. Tagtayahay qaaliga ahi, waad ku mahadsan tahay casharada aad soo siisay oo dhan. Mustaqbalka cajiibka ahi si weyn ayaan adna diyaar kuugu ahay. Nafteyda gacal, waxa aynu isugu xidhiidhsannahay si cajiib ah oo aan cidina fahmaynin, isla markaana fahmi doonin. Hal dhinac aynu nolosha uga soo wada jeednaa, ama in aynu sidaas ahaano ayay ahayd, laakiin mar dhexe ayaan kaa tegay. Keliga ayaan kaa tegay adigoo isku dhex daadsan. Waxa aan kugu kalifay in aad dad shisheeye ah ka sugto oo aad ka raadsato jacayl, dhiirigelin iyo awood, iyada oo ay ahayd inaan anigu ku garab istaago oo aan ku soo dhawaysto, ku ammaano, isla markaana aan kugu qadariyo shakhsiyadaada xariirta ah iyo quruxda iyo milgaha aad nolosha kusoo biirinayso. Waan ka xumahay in aad igu hungowday, waan ka xumahay in aan ku xanuujiyey oo ku dhaawacay, waan ka xumahay in aanan ku xasuusin had iyo habeen sida aad u tahay qof qaali ah ee aad u tahay qof wax kasta oo wanaagsan u qalma, una tahay qof geesi ah, naxariis badan, misena awood leh oo adkaysi badan. Iska kay cafi nafteyda. Sida aynu nahay ayaynu qiimo ku leenahay. Mustaqbalka soo socda waynu wada waajihi doonaa. Hadda waan ku helay, waan is helnay, marnaba gacantaada ma sii dayn doono. Markan waxaan ku siin doonaa mudnaanta koowaad iyo kaalinta ugu sarreysa kaalmaha noloshayda. Waan ku ixtiraami doonaa, waan ku karaamayn doonaa oo ku qiimeyn doonaa, welibana ku jeclaan doonaa. Daacad baan ku ahay mar kasta nafteyda. Nafteyda gacalo, noqo qof dabacsan, maxaa yeelay qof kasta wax uu la tacaalayaa dagaalkiisa gaarka ah, kaas oo aanad adigu waxba kala socon. Nafteyda gacalo, wax kasta si shakhsi ah ha u qaadan, ha moodin hana moodin in adiga lagu dan leeyahay. Cidna ha ka yeelin inay ku liido oo hoos kuu dhigto. Inta badan waxyaabaha dhacaya adiga kuguma saabsana ee waa kuwo ku tacalluqa qofka kale iyo cilladihiisa gudaha. Marka ay dadku dhaawac kuu geystaan, ka eeg arrinta dhankooda, booskoodana isdhig, iskana cafi. Wax ka baro habdhaqanadooda qaldan. Arrintana wax dhacay oo aan dib u noqosho lahayn ka soo qaad. Ogowna wax waliba in aanay ahayn sida ay u muuqdaan. Sidaada ayaad ku fiican tahay, cilladahaaga iyo iimahaagu xitaa waa kuwo qurux badan. Aqbal waxyaabaha aanad kaga fiicnayn dadka kale oo ku dheganow waxyaabaha aad kaga soocan tahay iyaga. Mar walba daacad baan ku ahaan doonaa nafteyda. Ugu yaraan naftaada ula dhaqan sida wanaagsan ee aad dadka kale ula dhaqanto. Nafteyda gacalo, qalbigaaga si dabacsan ula dhaqan. Inta karaankaaga ah waad qabataa, xitaa marka aanad dadaal badan sameynin. Naftaada cafi oo ha ku adkaan. Ku jeclow naftaada xaalad kasta, waayo jacaylkoo qudha ayaa wax daweeya. Si kasta waan kugu jeclahay nafteyda. Nafteyda gacalo, si kasta oo ay xaaladuhu u adkaadaan, ha luminin dareenkaaga xasiloonida, jaceylka iyo rajada ah. Nafteyda gacalo, mararka qaar Ilaahay inama siiyo waxa aynu weydiisanay si uu inoogu bedelo wax kale oo kasii wanaagsan. Marar badan ma garan karno sababaha ducooyinkeena qaar loo aqbalo, kuwo kalena loo aqbali waayo. Waxa qudha ee aan ogahay.
Waa in Ilaahay uu ina jecel yahay, qadarkeenana uu inoo jeexay isagu. Marar badanna inaga oo aan xitaa fahamsanayn sida ay wax u dhici doonaan, waa in aynu ku kalsoonaanaa. Ku kalsoonow noloshaada, ku noolow noloshaada jacayl, oo ku kalsoonow Ilaahay si uu kuugu hanuuniyo wadada saxda ah. Wanaag badan ayaan kuu rajaynayaa naftayda. Mararka qaar waaba adiga uun cidda qudha ee noloshaada caqabada ku ahi. Naftayda gacalo, ogolow inaad isbiimayso, ogolow inaad halista u badheedho. Qaladaad waad samayn doontaa koleyba, oo taas la iskama ilaalin karo, laakiin qaladaadkaaga wax ka baro. Ogolow inaad noolaato, ogolow inaad xor noqoto. Waxna ha ugu walaacin ama ha isaga dayn inaad kaliya ka baqayso guuldarrada ama in qof kuu han weynaa uu kugu hungoobo. Qofka qudha ee ay tahay in aad farxad gelisaa waa isla naftaada, ee raadi farxaddaas oo hel hadafkaaga nololeed. Saaxiibo fiicanna samayso si aad inta aad ku jirto safarkaaga, saaxiibo aad wax wada qaybsataan. Isjeclow, jeclow qofka aad tahay, dadka oo dhanna jeclow. Hel qofka aad rabto inaad noqoto, kuna dheganow waxyaabaha kaa farxiya. Casharrada nolosha aad kala kulantana tixgelin weyn sii. Nasiib wanaagsan naftayday. Naftayda gacalo, waa in aad barataa sida naftaada loo jeclaado ka hor inta aanad cid kale jeclaan. In lagu liidaa waa wax xanuun badan, sidaas darteed dhib ma leh in aad xanuun dareento. Aniguna mar waliba garabkaaga ayaan ahay, xanuun kasta garabkaaga ayaan ahay naftayday. Waad u qalantaa naftayday ee noqo mucjiso marla arag ah. Nafteyda gacalo, dadka qaar uma soo galaan noloshaada inay ku jeclaadaan, ee waxa ay ugu soo biiraan inay kugu danaystaan. Kuuma arkaan qof ee waxa ay ku arkaan fursad. Sidaas darteed wax caawimo ah kuma fidiyaan si kasta oo aad adigu u caawisid. Jooji inaad dhinaca aad ka xigto gufayso dad iyagu dhinacoodii kugu baneeyay. Waan ogahay in aad moodayso garab istaagooda in aad u baahan tahay, laakiin dhab ahaan uma baahnid garab istaagooda. Yaan caawimo la'aantoodu kaa dhigin mid ka aamin baxa dadka oo dhan. Ka ag dhowow dadka doonaya inay ku caawiyaan si aad u horumariso noloshaada, kana fogow kuwa kugu soo dhowaanaya si ay kugu horumarsadaan noloshooda. Waan ku fahmayaa oo wax aad odhan doontaa, yaa i caawin doona hadda? Dad badan ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagaan, sidaas darteed kuwa aan rabin in ay ku garab istaagaan yaanay kaa qarin kuwaas. Hadalkaygana aan caddeeye, marna ha ka qoomamayn inaad xidhiidhka u jartay qof isagu kalifay goynta xidhiidhadaas ama goynta xidhiidhkaas. Jaceylkayga ayaa kula jira mar kasta naftayday. Ha samaynin wax kasta oo aad hadhow ka qoomamayn doonto. Naftayda gacal, xorriyaddu waa mid ka mid ah nimcooyinka quruxda badan ee uu Ilaahay inagu manaystay. Si kasta oo aynu isu diidsiinana nolosha, waxa aynu nahay kuwo xor ah. Xor ayaynu u nahay waxa aynu ka fekerayno, xor ayaynu u nahay waxa aynu dareemayno, xor ayaynu u nahay waxa aynu odhanayno, sidoo kalena xor ayaynu u nahay waxa aynu samaynayno. Waa run in mararka qaar ay nolosha inagu khasbi karto duruufo adag, sidaas oo ay tahayna xor aynu u nahay sida aynu uga falcelinayno duruufahaas. Ha dafirin xornimadaada ee ku farax, qadari oo maamuus, maalin kasta adeegso oo ka faa'iidayso. Xusuusnow, xor inaad u tahay abuuridda qaab nololeedka aad weligaaba ku hamin jirtay, doorashadaadana adiga ayaa mar kasta leh. Sidaas darteed, ka buuxi noloshaada dabacsanaan, wanaag, madadaalo, farxad, xasilooni, dhoola caddayn, jacayl iyo wax kasta oo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa In aad xornimo ku noolaato, si waayo aragnimo leh aad wax u doorato, si deeqsinimo lehna aad wanaagyada ula qaybsatid dadka kale, wanaagyada ay noloshu kugu deeqday. Waxa aan rajaynayaa inaad xorriyadaada uga faa'iidaysato in aad kaga dhigto noloshaada gaarka ah mid adiga iyo dunida kaleba idin anfacda. Xaq ayaad u leedahay xornimada, naftayda. Waan ogahay culayskan oo dhan inuu yahay mid ku meel gaadh ah. Qalbigayga gacal leh, raaligelin ha ka bixin in aad dareemayso dareen gaar ah ama aad dareemayso dareemo badan. Xaq ayaad u leedahay in aad dareento wax kasta oo aad rabto. Waan ku jeclahay mar walba. Dhib ma leh in aad keligaa noqotid xilliyada qaar, waayo kelinimadu marar badan waxa ay ku siisaa awood iyo geesinimo. Naftayda gacal, isheliddu ma aha inaad si dhab ah isu raadisid oo aad isu soo heshid, waayo ma tihid alaab yar oo meel lagu qariyay kadibna dib loo raadiyay. Qof ambadayna ma tihid. Naftaada dhabta ahi waxa ay ku sugan tahay meeshaas ay ku kulmeen qiyamka bulshada iyo dabaradoodu, aragtida dadka kale iyo ra'yigoodu, iyo natiijooyinka aan xaqiiqda ku fadhiyin ee aad qudhaada ka aamintay markii aad yarayd, iminkana aad u aragto shakhsiyadaada dhabta ahi. Isheliddu dhab ahaan waa dib ugu noqoshada naftaada, waa ilowga wixii aad soo baratay oo dhan, iyo qodqodista gudahaaga, iyo dib u xusuusashada qofkii aad ahayd ka hor inta aan dunidu kuu talin. Nasiib wanaagsan, naftayda. Cabsidu maaha in aanad doonaynin in aad wax samayso. Cabsidu waa in aad ogaato halistu in ay badan tahay, haddana aad og tahay wax aad samaynaysaa in ay u qalmaan u badheedhidda halistaas. Naftayda gacal, haddii aad arrin u samaynayso in ay dadku kuula dhacaan ama kugu bogaan marka aad samayso kadib, uma samaynaysid sabab sax ah. Waxyaabaha aad samaynaysid adiga oo ka cabsanaya in dadka qaar kugu jeesjeesaan marka aad samaynayso waa waxa jaangooya himiladaada dhabta ah. Sidaas darteed, samee waxyaabaha ku cabsi geliya si kasta oo aad uga baqaysid in dadku kula yaabaan, waayo in lagula yaabo wax dhab ah maaha. Dadka aad ka baqayso in ay kula yaabaan iyagii ayaa baqaya oo in ay tallaabo hore u qaadaan ka cabsanaya. In aad ka caga jiido samaynta waxyaabaha ku cabsi geliya waa wax aad dhab ahaan ka qoomamayn doonto. Jacaylkayga ayaa kula jira, naftayda. Dib u qiimee naftaada mar kasta, sanad kasta, bil kasta iyo xitaa maalin kasta si aad u hubiso in aad weli doonayso waxyaabihii aad aaminsanayd in aad u baahan tahay iyo inaad hore u soconaysaba. Naftayda gacalo, maalin walba xusuusnow, weli maad gaadhin meeshii aad u socotay ee hubkaaga ha dhigin, ha isdhigan. Ku dabaaldeg guulahaaga yaryar, horena u soco, waayo noloshu waa socdaal. Garabkaaga ayaa nahay safarka oo dhan. In aad farxad abuurato ka dhigo ujeedada maalinlaha ah oo sii mudnaan joogto ah. Naftayda gacal, weli waddada hortayda way dheer tahay, laakiin waxaan go'aansaday in aanan marnaba joojin socodka. Mar walba nolosha dhibaatooyin ayaa jiri doona, sidoo kalena mar walba laba albaab oo aad kala dooranayso ayaa jiri doona: in aad noolaato nolol aan farxad lahayn adiga oo tirinaya mashaakilkaaga, ama in aad noolaato nolol farxadi ku dheehan tahay adiga oo tirinaya nimcooyinkaaga. Albaabkaas aad dooranayso ayaa go'aamin doono in aad farxad la duuli doonto iyo in aad xabsi murugo ah gali doonto. Jacaylkayga adigaa iska leh, naftayda. Naftayda gacalo, maanta inaad daciif tahay micnaheedu ma aha maalin kasta inaad daciif ahaanayso. Naftayda gacalo, xirfadaha ugu muhiimsani waa inaad hesho waddada saxda ah kadib marka ay soo oodmaan rajooyinka oo dhammi, maadaama ay fududahay in aad ku lunto mugdiga iyo in aad noqoto mid niyad jabsan marka ay kuu rumoobi waayaan riyooyinkaagu, ama marka ay riyooyinkaagu kuu hirgalaan laakiin aanay ku siinin waxyaabihii aad ka rajaynaysay. Awoodda adiga oo isdhiibi gaadhay aad gogoshaada dusheeda ka ooyeyso adiga oo aan garanaynin wixii aad samayn lahayd, haddana aad kor u taagayso gacmahaaga adiga oo Ilaahay weydiisanaya in uu kuu ifiyo waddada hortaada ah. Dhab ahaan waa xirfad weyn oo aanay dadku si weyn u qadarin. Mararka qaar, sida qudha ee aad horay ugu dhaqaaqi kartaa waa in aad qirato guuldarradaada, inaad aqbasho in aad tahay bani'aadam uun oo aanad garanaynin inta badan waxyaabaha dhacaya, kadibna aad si weyn u ilmaysid ilaa aad dareentid fiicnaan ama aad heshid waddo cusub. Mar walba waan ku jeclaanayaa naftayday. Iska sii daa, wax ka qurux badan ayaa booskiisa kuu buuxin doona. Naftayda gacalo, fiiro gaar ah. Xusuusnow, marka aad xal u weydo mushkilad gaar ah, sida ay u badan tahay ma aha mushkilad la xallin karo ee waa xaqiiqo ay tahay in aad sideeda u aqbasho. Jahwareer kasta garabkaaga ayaan ahay naftayday. Naftayda gacalo, ha waayin dunwanaagsanaantaada si kasta oo ay duruufuhu kugu adkaadaan. Qofka aan noqon doono mustaqbalkow. Wax kasta oo kugu soo dhacay waxa ay kugu hoggaamiyeen in aad timaado halkan. Waxba ha beddelin, waayo wax kasta waxa ay u dhaceen sidii loogu talagalay. Arrimaha oo dhan waa ay kala caddaadeen, wax walbana waxa ay noqdeen kuwo muuqda. Wax qoran ay ahayd in dadkaas oo dhan ay soo maraan noloshaada, dhammaan guulihii iyo guuldarrooyinkii ku soo marayna sidoo kale. Xaaladihii jaceylka iyo waqtiyadii qalbi jabkuna waxa ay ahaayeen wax mudan ay ahaayeen in lasoo tijaabiyo. Ha ka qoomamayn weligaa wax aad ahayd, ahaana doontaa qofka aad hadda tahay. Taas ayaana wax kasta ka muhiimsan. Jaceylkayga iyo ixtiraamkayga ayaa kula jira naftayday. Naftayda gacalo, ma jiro wax ka qurux badan oo ka iftiin badan qalbiga wanaagsan. Naftayda gacalo, waad ka qurux badan tahay sida aad isu malaynayso. Xoog ayaad ugu waalan tahay labiska, quruxda iyo dhammaan waxyaabaha ay dumarku xiiseeyaan. Laakiin wax aad u ogolaataa waxyaabahaasi inay maskaxdaada u qabsadaan si ka badbadis ah oo ay ku wareeriyaan. Hal maalin iska tirtir dhammaan make-up-ka iyo waxyaabaha aad wejigaaga marisay. Waxaad arkaysaa in quruxdaadu ay ka soo burqanayso gudahaaga. Run ahaan, ma noqon doontid gabadha ugu quruxda badan. Mar walba waxaa jiri doona cid kaa qurux badan, waayo quruxdu waa arrin qof iyo qiimeyntii ah. Dadkuna marnaba iskuma waafaqsana. Dadkuna marnaba iskuma waafaqaan wax ay quruxdu tahay, laakiin dadka oo dhami waxa ay jecel yihiin ruuxda quruxda badan. Adiguna qaalidaydiyey waxa aad leedahay ruux qurux badan ee ha ka ogolaan mugdiga dunidan aynu ku noolnahay in uu ku hadheeyo, noloshaadana uu ka dhigo mid qadhaadh. Daacad baan ku ahay naftayday. Haddii aad raadinayso qofkii noloshaada bedeli lahaa, eeg muraayadda hortaada. Naftayda gacalo, arrintoo dhan wax ay ka bilaabataa hal go'aan. Go'aan ah inaad joojiso waxaas, go'aan ah inaad hore u socoto, go'aan ah inaad noqoto qof geesi ah si kasta oo aad u cabsanayso, go'aan ah inaad qubto oo ka gudubto wixii hore oo dhan. Intaas kadib ayay tallaabada labaad noqonaysaa in aad go'aankaas ku taagnaato. Labadaas arrina, in aad go'aan gaadhid iyo in aad ku taagnaatid, cidina kaama furan karto. Waa hawl adiga kuu taalla.
Jaceylkayga ayaad xaq u leedahay, naftayday. Ku farax inaad nooshahay oo neefsanayso. Inaad maalin kale soo toosto adiga oo nool waa wax weyn, yaanay kula sahlanaanin, nafteyda gacal. Waa wax fiican inaad noqoto qof xiddig ah oo ay dadku la wada ashqaraaraan, laakiin waxaa marar badan ka xasilooni badan in aanad ahayn qof deyn lagu leeyahay, xoogaa lacag ahi ay bangiga kuugu jirto, oo aad ku nooshahay xaalad ammaan ah oo aanad ka warwareynin dhaqaale xumo iyo in aad wax weydo. Mararka qaar waxaa muhiim ah kaliya in aad caafimaad qabto, dharkaaga aad maydhato, cunto hagaagsan aad cunto, si wanaagsan aad u qubaysato, meesha aad degan tahayna aad iska nadiifiso, halka aad hami weyn oo nolosha ah xaqiijin lahayd. Daacad baan kuu ahay, naftayda. Naftayda gacalo, dadka badankoodu ma bogsadaan maadaama ay xasuusihii hore maskaxdooda ku soo celceliyaan. Ee ka gudub arrinta ku dhibaysa, nafteyda gacalo. Qasab maaha qof kasta oo aad la kulanto noloshu inuu garabkaaga joogo inta ka dhiman noloshaada. Dad ayaa ka tegi doona, adiguna sidaasi la mid ah dad ayaad ka tegi doontaa. Dad badan ayaad ku hungoobi doontaa. Waxa qudha ee aad samayn kartaana waa inaad ka faa'iidaysato casharadii ay ku soo bareen. Sidaa darteed, u mahad celi dadka joogay ee aan kaa dheeraan, sidoo kalena buuxi booska kuwa ka baxay noloshooda. Ta ugu muhiimsanina waa in aad si laab xaadhnaan ah ugu gudubto dadka iyo waxyaabaha aanay qornayn in ay noloshaada ku sii jiraan, oo aad u aqbasho waaqica sida uu yahay. Wax kasta wax badan oo wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa, naftayda. Mar kasta oo uu safarkaaga figta sare sii adkaado, ha ilaawin in aad naftaada ku faanto, nafteyda gacalo. Nafteyda gacalo, mar kasta ha ka warwarin qofka daacadda kuu ah iyo cidda aad ku kalsoonaan karto. Ha dhowaato ama ha dheeraato, dadku way muujin doonaan wejigooda dhabta ah. Marka aad aragto wax arrintaas kuu caddaynaya, markiiba aqoonso oo dadka ku kala qiimee. Ku kalsoonow dareenka gudahaaga ee kuu sheegaya shakhsiyadda dhabta ah ee dadka iyo dareenka ay ku dareensiinayaan. Marka horeba waad garanaysaa cidda ay tahay inaad noloshaada boos ka siiso iyo cidda ay tahay in aad bannaanka uga saarto. Nasiib wanaagsan, naftayda. La inama siinin nolol xun iyo mid wanaagsan toona. Ilaahay waxa uu ina siiyey nolol uun. Inaga ayay inoo taalaa in aynu ka dhigano nolol qurux badan ama mid xun. Naftayda gacal. Waxa aynu joognaa sanadka 2034. Waa taariikhda aan islahaa weligaa ku arki maysid meel aan ka ahayn filimada khiyaaliga ah ee ka warrama tegista mustaqbalka. Hadda waxa aan jiraa 70 sano, ama aan iska dhaho waxa aynu jirnaa 70 sano. Hambalyo labadeennaba, maadaama aynu soo gaadhnay da'da. Qoyskeenu waa mid qurux badan, carruurtuna sidoo kale. Waan xusuusanahay, naftayday, markii aad aasaastay qoyskan, sida aad u ahayd mid taag daran, sida aad ugu warwaraysay biilasha iyo xaaladaha dhaqaale, inaad noqoto nin biilka reerkiisa ka adkaada, iyo xaaladdii jahwareerka ahayd ee ku soo martay markii aad weyday shaqadaadii. Haddii aanad haysan lahayn adkaysiga xaaskaaga, jaceylkeeda iyo garab istaaggeeda, kuma aanad guulaysateen in aad xaaladahaas ka gudubto. Sidaas darteed, ula dhaqan si wanaagsan mar walba. Arrinta la yaabka lehina waa in wax badani iskood u hagaageen markii aad joojisay in aad wax walba hagaajiso, taas beddelkeedana aad xoogga saartay in aad dadka kuu dhow la wadaagto arrimahaaga, isla markaasna aad samayso waxyaabo ku anfacaya oo faa'iido kuu leh. Marar badan waxaa qurux badan in aad waxyaabo badan sidooda iskaga dayso. Haddii aan in uun talo ku siin lahaa, wax aan odhan lahaa: 7 mar fikir, 100 marna wax rogrog. Warwarka aad ka qabto in aad qaladaad samaysidna jooji, hana ku fekerin maanaa ku dhaca in aan waxaas sameeyo. La kaalay ku dhac iyo dhiiranaan oo isbeddel macno leh horseed. Hayaan qurux badan nafteyda. Su'aal naf yahay, su'aal naf yahay. Miyaad u xiistay qofkaas si dhab ah, mise hadda ayuun baad kelinimo dareemaysaa? Jawaabta su'aashan ayaa kusoo gabagabay doonaa xalqadeena koowaad ee buugga Nafteyda Gacalo. Nafteyda Gacalo. Balse intaanan su'aasha jawaabteeda aan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa in haddii aadan weli subscribe aadan saarin, in aad subscribe inoo saartid channelka, muuqaalkana like iyo shareta aadan ka hilmaamin, commentiga quruxda badan aad inoo soo qortid. Oo macsan tahay. Nafteeda Gacalo, waad og tahay in qofkii aad jeclayd uu ku khiyaamay, haddana wax aad naftaada ku qancinaysaa in wax kasta ay ahaayeen qalad fahan. Haddana caddeyn kale ayaa hortaada timi: gacaliyahaagii sidaas kuu galay oo wata kuna faanaya jaceylkiisa cusub, isaga oo moogan baaxadda xanuunka uu kuu geystay. Ha ku dhicin qaladka ah in aad qof xidhiidh ula samayso si aad isugu ilowsiiso kii hore, si aanad naftaada ugu geysan dhaawac ka weyn intii hore. Dhibna ma laha in aad in muddo ah keligaa ahaato. In aad keligaa tahay waxba u dhimi mayso dumarnimadaada. Ha degdegin, bogso oo waqtigaaga qaado, ugana faa'iidayso waqtigaas aad keliga tahay inaad naftaada ku daryeesho kuna barato. Laga yaabaa odhaahda tiraahda "Waqtiga ayaa wax kasta daweeya" in ay u muuqato mid aan macno badan lahayn, laakiin waxaa macquul ah dadkii hadalkaas yidhi, cidda ay doonaanba ha ahaadaane, in ay saxnaayeen oo qodob ku taagnaayeen, oo damqashada xanuunku waa ay yaraataa mar kasta oo waqtigu socdo. Xoogaa nasiib iyo adkaysi ah kadibna waxaa macquul ah in aad wada bogsato. Laga yaabaa in dhaawacyada qaar ay kaaga tagaan boogo, haddana waynu u adkaysan karnaa boogahaas oo waynu baran karnaa sida loola noolaado innaga oo aan damqanayn. Waan ogahay in aanay arrin fudud ahayn, waan ogahay, i rumayso, sidoo kalena iga rumayso in arrimahaasi ay hagaagaan mar kasta oo waqtiga la siiyo. Bogsiimo wanaagsan naftayda. Way fiican tahay in aad xawaare sare ku socotid, laakiin sidoo kale waxa iyana muhiim ah in aad garanayso xilliga aad cagta dhulka u dhigayso ee aad yara nasanayso. Nafteyda gacalo, qaado xoogaa waqti ah oo aad ku nasato kuna soo kabato. Qasab ma aha in aad sidaas oo dhan mashquul u ahaato oo aad isu kadeedo xilli kasta. Hal tallaabo dib u qaad oo naftaada daryeel. Waqtiyadaas aad naftaada gelisayna dhadhan iyo macno gaar ah ayay u samayn doonaan marka dambe safarkaaga guusha. Isu dheelitir dadaalkaaga iyo nasashadaada, noloshaadana ku raaxayso. Wax xuni kuma helaan, wax xuni kuma haleelaan naftayday. Waa mahadsantiin akhaaray. Xalqadeeni koowaad halkaan ku gabagabay doonaa. Xalqada labaad oo ku dhamay doona buugga ayaa inoo madal ah. Waa mahadsantihiin. Haddii weli aadan channelka subscribe saarin, waxaan kaa codsanaynaa si khayaarnimo ah, walaalnimo ah, in aad channelka subscribe inoo saarto si aan u helno asxaab badan oo adiga camal u qalbi wanaagsan. Mahadsanid.